Nimanka ajaanibta ee ku jira gudaha magaalada Laascaano ee argagixisada ah. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa tallaabooyinka xiga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan. Haddaba ugu horreyn, sida aada la socotaan, cibaadaysigii ka dhacay bariga gobolka Sool ee argagixisada iyo hugantii is wadatay ee cagta la mariyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cibaadaysteen ayagoo difaacaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waxaa dhacday nimankii hugunta ahaa ee geeridoodu marayso 207 nin, oo waxaynu ognahay hoogga iyo halaagga ay ka qaadeen maalintii daraatoola ahaa ama ku dhacay in ilaa iminka dhabannadii ay haystaan, dhabannadii bay sidaa u haystaan. Guushaana waxaa iskale ciidanka barakaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankooda garab taagan. Oo waxaynu ognahay magaalada Laascaano ama bariga gobolka Sool dhib wixii ka dhacay ee nimankaa ee huginta iyo argagixisada lagu hoos qarinayo dhaawacoodii in ay la tageen Garowe meesha la yidhaahdo. Aynu ognahay waqti xaadirkan aynila hadlayo sida wararka aynu ku hayno dhaawacii halkaa la geeyey ahaana 75-kii in 11 ka mid ah in halkaasi ku ruux baxeen marka loo waayey gargaar caafimaad. Waxaa la yaab leh nimanka indhabeelka ah meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan ee aan garanaynin ee maantana dhaawacoodii lagu dhaawactirayo Garowe. Waxaynu ognahay wixii ka soo jeeday maamulka Soomaalida ee Puntland in gargaar deg deg loo helay, wixii ka soo jeeday bariga gobolka Soolna in gargaar loo waayey halkaa ku ruux baxeen ama bariga gobolka Sool ka soo jeeday. Waxay caddeen u tahay maamulka Majeerteniya dhaawicii dadka ka soo jeeday bariga gobolka Sool inay dhaawactirayaan ee mid daawahay xabad keliina inayna siin ee rabaan in reerka degan bariga gobolka Sool inay baaba'aan ay ciribtirmaan. Waa xaqiiqatan waxaan ka hadlayo taas. Marka halkaasaan kaga tago, bal nimankii huganta ahaa ee baraha bulshada sidaa u wareejinayay ee lahaa sarkaal hebel baynu dilnay, sarkaal hebel baynu dilnay, waa been iyo brobagando, waa waxaan wax ka jirin ee aanan jirin. Haddaba sarkaalkii ay lahaayeen waynu dilnay, bal waa kaa codkiisa ila dhagaysto daawada.
Maxamed Cabdilaahi Axmed Iidle oo loo yaqaano Akhyaarka, kuna sugan fadhigiisii shaqada ee howlo maalmeedkiisa, halkan waxaa igu kalifay inaan ka hadlo jamaahiirta iyo nin Jarmalkaa joogo, Kabtan Ayuub laydhaa, oo gebigiisuba been ku
Haddaba waxaa la yaab leh waa ninka ay lahaayeen wuu dhintay, waa sarkaalka howlmaalmeedkiisii ku jira. Laakiinse nimanka hugunta ah ee isku soo bahaystay daaroodismka, argagixisada ajaanibtana hoosta ku wata, in arrinkoodii been iyo brobagan inuu iskugu soo koobay iskuguna soo aruuray. Annaga haddaynu nahay reer Somaliland waxaynu naqaanaa itus ee itaabsii. Annaga nagu kaalaya run, beenna ugu taga huganta. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Geesadiir. Wuxuu lahaa waa idinkaa garanayay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa hugantii baa haysata. Soomaalina way baratay beentiisa iyo brobagandadiisa. Waxa sidaa wax u wada ee u kala rogaya beenta iyo brobagandada dadka bariga gobolka Sool degana geliya dagaalka Waa reerka, waa kanoo miiran ee Majertenia. Bal u fiirsada hadalkayga, kanoo miiran ee Majertenia. Haddaba waxaynu leenahay Somaliland guul, hugantana iyo argagixisada ajaanibta hoostay ku wadato. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid liicaya. Jabkii nii gaaray darana toole mid ka daran bay nii gaaraya, oo waynu ognahay taa. Marbay dhaartu malabka ka macaan tahay. Inta ay joogaan hugan iyo argagixiso bariga gobolka Sool, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilandna waxay xaq u leeyihiin, ayagoo fulinaya awaamiirta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran, ahaana difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, in ay cagta marinayaan huganta iyo argagixisada ajaanibta lagu qarinayo bariga gobolka Sool. Ilaa maa gacanta ay ku soo dhigaanna, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba istaagi maayaan. Tallaabo kasta ay qaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guul bay soo cimaamadaan, guul. Taasna waa daacadnimada iyo muwaadinnimada iyo kitaabka ay u dhaarteen iyo calankaa tawxiidka ku qoran ay difaacayaan. Haddaba waxaan leeyahay nimanka Daarood, annaga Dhulbahantay Warsangeli Daarood nagamaha, waa dad Somalilandeysana, inkastoo dad yaree lasoo qalday ay jiraan. Laakiin nimanka Etoobiya qarashka ka soo dhiiba iyo nimanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaalida ah, waxaynu leenahay annagu duulaan cid nagu soo qaada oo haddee cagta aanan marin ma jirto. Annaga cidda dagaalka aan kula jirno waa hugan iyo waa argagixiso. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee degan bariga gobolka Sool iyo bariga Sanaag mid toonna annaga kulama jirno, oo waxaynu ognahay dadka degan bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag, Ilaahay qaqaban ku dhaartay, markay joogaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool 2 milyan ku dhowaad shacab ah, in ayaga ugu sandheer yihiin ee waxay doonaan ay ka samaystaan. Garowna dhaawacoodiibaa daryeel la-aan ugu dhinta.